Ilahay baa mahad leh inoo suurtageliyey inaanu kulankan isugu nimaadno, runtii aynu qabsanno oo aynu is dooranno. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa mudanayaasha sharafta leh, xildhibaanadayda ee runtii ii gartay inaan anigu doorkan runtii aan golaha hogaamiyo. Ilahayna waxaan ka rajaynayaa inuu xilkaa iyo mas-uuliyadda culus nagu asturo. Waxaan kaloo Ilahay ka rajaynaya insha Allah inuu Ilahay nagu guuleeyo inaanu xilkaa si daacadnimo iyo howlkarnimo ay ku jirtaan insha Allahu tacaala u gudanno. Waan uga mahad celinayaa in walaalkay Maxamed Cabdi oo runtii isaguna u sharaxnaa markii hore maayarnimo, isla markaasna iiga tanaasulay, oo isagana aad u doorateen runtii booska maayar ku-xigeenka. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Isaguna runtii aad baan uga mahad celinayaa. Dhammaan xildhibaanadana runtii waan u mahad celinaya insha Allah. Mar kastoo runtii aynu isku xidhannahay oo wada jir aynu nahay, runtii waan guulaysanaa insha Allah. Waxaana looga baahan yahay hawl culus baa runtii inoo taallaa in inaguna aynu isku xidhnaano, ummaddana aynu isku hayno insha Allahu tacala, waanu guulaysan doonaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xildhibaanada halkan fadhiya dhammaantood sida quruxda badan ee ay noo doorteen aniga iyo maayarkaba. Waxaan leeyahay aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Xilku waa meertee beritoole, haddii aan anagu dee xilkayga kasoo bixi weyno, kolley intii nagala wareegi lahayd baa tiin. Midnimada iyo wadajirkuna waa tabguulish guusha lagu gaadho. Sidaa insha Allahu tacaala in wada shaqayno. Runtii waxaana laga sugaa waxqabad. Degmada naloo doortayna waa garanaysaan, waa degmo runtii soo kobcaysa imaka oo aan horumar ballaadhan ka qabsoomin. Qoladii horena waxaan leeyahay aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin shaqadii quruxda badneed hore u qabateen. Inteeda ka dhimanna annagaa dhammayn doona haddii Ilahay idhaahdo.